Asalaamu calaykum everyone. Sida qaarkiin buu ogtahay, inshala oo ahayd 10-ka bisha 10aad waxay ahayd Mental Health Awareness Day, oo ah wacyigelinta caafimaadka maskaxiyanka. And when we speak about mental health awareness, waxaan ka hadlaynaa cudurada sida depressionka oo kaleento. For example, markii oo qofka depression hayo oo kaleento, qofka wax dhiirigelin ah ma haysto, always kaligiisuu rabaa inuu noqdo, bulshada kuma dadarsooma iyo wixii lasoo halmaalo. And I know, like, dadkeena Soomaalida waxaa aaminsanaha anaga inaanan waxyaabahaasoo kaleenta aanan qabin amba depression aanan qabin, laakiin waa wax cudur ah, waana wax run ah, waana wax cudur ay dadka ay u qaataan daawooyin antidepressants ay u qaataan. So maanta haddii uu jiro qof oo walaalka amba waalidka amba saaxiibka, weydii: "Caafimaadkaa ka waran? Xaaladaada ka waran? Wax miyaa jiro aad tabanayso? Ayuu okay?" Isku day qof maalintiisa inaad wanaajisid maanta, waayo anaga dhan, maxaa lahay, waxaan ku jirnaa dagaalan amba dagaal oo nafsad ahaan oona cidna aynala ogeyn, amba waxyaabo aan rabno nafsad ahaan haddana aanan cidna nala ogeyn aan ku jirnaa. So be kind, because you never know qofkan waxa oo la dagaaltamayo iyo dhibaatada haysato, adiga ma ogaan kartid. Just be kind, be kind and try and make someone's day today.